Rafcu lbalaa, balada baa Ilaahay ku baabi'iyaa, xanuunada ayaa Ilahay subxana wa tacaala ku qaadaa. Ziyaadat lbaraka, baraka iyo khayr baa laga helayaa. Sadaqada mar kastaaba way furan tahay. Haddana bisha Ramadaan markaan ku jirno waxay leedahay fadaa'il waaweyn bay leedahay. Haddaba sadaqada guud ahaan waa wax adiga aada meel dhiganaysa waayo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waa wax Alle aada u dhiibanaysa weeyaan. Alle wuxuu leeyahy subxana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay: in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Haddii aad Ilaahay waxaad u dhiibataan, aada amaahaysaan, qardan xasanan, yacni amaah wanaagsan aad Ilaahay aada u dhiibataan, waad helaysaan. Micnaha waa wixii adinka aad nafsadiini horumarsateen waayo sadaqada. Laakiin wax burinaya ayaa jira oo maxay tahay? Qofka aad wax siinayso haddii aad dhibta ka waran, ama aad ku qayliso, ama adiga aad dareensiiso inuu liito, sadaqada waxba kama jiraan. Arrintaas marka ka digtoono oo iska ilaali. Yaquulu Allahu subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Sadaqadiina ha ku burburinina oo ha ku baabi'inina bilmanni, mana sheegadasho, micna in qofka uu galad sheegto oo yidhaahdo: maalin baa waxaan ku siiyey adoo maaragtay musaafir ah, waxbaan kuu qabtay, adigoo sidaa ahaa waxaan kuu sameeyey, wahaakada. Mamnuuc waa taas. Yani maniga waa mamnuuc. Adaa, yani adaa waxaa qofka inaad adi aad ku qayliso oo uu dareemo inuu isaga liito uu dareemo, taas marka waa la diiday. Sadaqada hadday kasab xalaal ay ka tahayna, Ilaahay baa subxana wa tacaala isaga aqbalaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam: man tasadaqa bicadli tamratin min kasabin tayibin walaa yaqbalu Allahu ilaa tayiban faina Allaha caza wajalla yataqabbaluha biyamiinih. Alle subxana wa tacaala wuxuu guddoomayaa midigtiisa ku guddoomayaa. Waxaa laga guddoomayaa qofkii sadaqa baxsado oo timir qadarkeedu baxsaday, kasabkiisana uu yahay kasab fiican uu yahay. Kasab aan fiicneynaa jiro, kasab oo aan fiicneynaa jiro, xaaraan buu ku keenay, ama kasab oo xalaal ah laakiin hadda laga fiican yahayaa jira. Kasabyada nuuca oo maaragtay oo shubahada ku jirta inuu qofka iska ilaaliyo, gaar ahaan markuu sadaqaysanayo waayo. Sadaqada fawaa'id bay leedahay. Waxaa ka mid ah rafcu lbalaa, balada baa Ilaahay ku baabi'iyaa, xanuunada ayaa Ilahay subxana wa tacaala ku qaadaa. Ziyaadat lbaraka, baraka iyo khayr baa laga helayaa. Waxaa laga helayaa tahaaratu nafs, qalbiga ayaa daahir noqonaya. Qofka sadaqada baxsanaya iyo kan la siinaya labadaba way ku caafimaadaan. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xoolaha ka qaad iyadoo sadaqaha ka qaad, way daahirinaysaa. Waxay daahirinaysaa qofkii bixiyey iyo qofka la siiyeyba way ka baabi'inaysaa. Qofka bixiyey waxay ka baabi'inaysaa bakhiilnimadii ayay ka baabi'inaysaa iyo takaburkii. Midka qaatayna waxa uu helayaa salaamatu sadri, laabtaa u qaboobaysa, wuxuu dareemayaa dad walaalihii inay jiraan ay xiriirinayaan. Haddaba sadaqada fiican waxay leedahay shuruudaha soo socda: niya khaalisa in la helo, niya khaalisa, inama alacmaalu binniyaati bay aheede, iyo sadaqada inay ka ahaataa maal xalaala inay ka ahaataa waa. Sidoo kale waxaa jirta asiriya, in si sir ah qofka uu ku bixiyo. Calaaniyana way jirtaayo, qofka si maaragtay muuqata inuu sadaqada u bixiyana way dhacdaa haddii la helo duruufaheedii iyo arrimaheedii haddii la helo. Sidoo kale qofka inaan la dhibin oo wax lagu sadaqaysanayay. Intaa weye marka sadaqadii wanaaggeedii iyo aadaabteedii iyo shuruudaheedii.
Iyo adiladeeda, wallahu aclam.